Waxaa maanta xadhigga laga jaray sariibad cusub oo laga hirgeliyey degmada Ibraahim Koodbuur ee xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa. Sariibadan ayaa waxaa maalgeliyey Cabdiwahaab Xuseen Faarax oo ah qurba joog, waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay Filsan Xuseen Khaliif oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, guddiga xaafadda iyo qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay madasha. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Waxaynu maanta u fadhinaa furitaanka zariibadda Marwa iyo Safa oo uu inoo dhisay walaalkeen Cabdifataax oo ah wiil qurba jooga. Sariibaddan oo ay u baahnayd xaafaddan Jigjiga Yar ama xaafadda Ibraahim Koodbuur, oona aaggan oo dhan aanay ku oolin wax sariibadii. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wiilkaa Cabdifataax ee maal gashaday sariibaddan.
Maayir, waxaan kuu sheegayaa sariibadda waa nagaa furnay, waa sideed bakhaaroo sii jeeda, bakhaaradii caadiga raashinka iyo wixii laga qaadanayay. Sariibadduna adiga dhex fadhiyo, waa idinkaa arkaya. Maanta sariibaddaa lacag laguma fadhiyo, dadka wada arkaysa. Anuu wax lacag aan ka qaaday ma jirto. Intay soo kobcayso, intay ay soo socoto. Markaa waxa weeyaan dadkii waa dadku, waa dadkeennii dee, waa in loo sameeyo horumar iyo wixii oo dhan.
Sariibadda waxaa nagu dhaweeyey Maansoor. Markaa balkan baahi badan baa taalo, aad baa lagu baahnaa. Ninkaana aad iyo aad baan ugu ducaynaa, ilaa jazaaka ilaah jaasiyo oo xaafaddii wuu nooleeyey, aad iyo aad xaafaddii wuu nooleeyey. Ninkaan aad baan ku mahadnaqaynaa, insha Allah.
Dhismaha wuxuu ka koobay sideed bakhaar iyo 105 boos oo sariimada. Waxaananu ku dhisnay muddo kooban, si fiican oo uga shaqeynay. Shirkadda Qalle Construction waxay ka qayb qaadatay dhismaha caasimadda, iyadoo bilic badanna kusoo kordhisay.
Sariibadan Safa iyo Marwa waxay noo maalgeliyey walaalkeen Cabdiwahaab Xuseen Faarax oo ah qurba joog. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aadna waan ugu sharfaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu maanta ganacsigaa uu inoo soo kordhiyey sariibadaasoo aad iyo aad loogu baahnaa, in Ilaahay isagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, waayo wuxuu hooye wuxuu ka furtay bas u raacaysay ilaa suuqa hoose, idaacadda, meel kaloo sariibad uga dhoweydna aana jirin.
Waxaynu halkan u taagannahay ama goobtan u joognaa maanta waxa weeyaan xadhigka jarka suuqa Safa iyo Marwa oo Cabdiwahaab inoo maalgeliyey ama uu u sameeyey degmadan, gaar ahaan xaafaddan weliba aan joogno. Marka koowaad waan u hambalyaynaynaa, hambalya baan leenahay. Shaqo fiican baad qabatay, shaqo degmadu u baahnayd baad qabatay, shaqo xaafaddani ay u baahnayd oo maadaama aanay sariibado u dhoweyn ama goobtan aan iminka joogno wax sariibada aanay u dhoweyn, baahi weyn oo loo qabay baa dabooshay.
Waxaan jecelahay inaan baarigo una hambalyeeyo mulkiilaha maanta hirgeliye suuqan, oo aan isleeyahay kolley iyo kolley halkan laga heli maayo faa'iido badan, laakiin waxaa laga helayaa wax ka wanaagsan faa'iidadaas oo ajar weyn ayaa laga helayaa. Waa adeeggii oo dadka loo soo dhoweeyey. Xaafadda intaa leeg sariibadda ugu dhow waxay ahayd sariibadda ku taallaa Maansoor agteeda, almost 5 kilomitir ama 10 kilomitir ku dhowaad weeyi. Waxaan qabaa inay intan iyo in ka sii weynba loo baahan yahay in la hirgeliyo. Garashada bini'aadamku waa wax cajiiba. Hadduu halkan dee maanta guryo yarar ka dhisan lahaayoo la kireeyo, waxaa laga yaabaa inay uga faa'iido badnaan lahaayeen.
Maanta waxay noo tahay maalin farxadeed bay noo tahay, sababtoo ah degmadii lanaga soo doortay ee Hargeysa, gaar ahaan degmada Koodbuur, xaafad ka mid ah ayaa wuxuu nin qurbajoog intuu maal gashaday ayuu dhammaan adeegyadii oo dhan ka furay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaannu leenahay Ilaahay maalkaa ha u barakeeyo.
Cabdirashiid yaa yimid iyo walaalkii Cabdiwahaab Xuseen Faarax. Meeshan aanu dhisaynaa bay igu idhaahdeen. Dabeetana dhismuhu saanu uga xumaan 8 mitir iyo 48 mitir baan guddoomiye ka jaray waddadii. Waddadu 9 bay ahayd, iminkana 20 bay noqonaysaa waddadii, oo 8 mitir marka 12 lagu daro 20 bay buuxdaa maanta. Baarka wanaagsan buu ahaa oo loo istaagi karayo. Maalintaa waan isku dilay. Niman aqoon lay ahaayeenoo way iga yeeleenoo way aqbaleenoo waa kuwa maanta tafaacsanaya, dadkiina ay adeegsanayaan, dadkiina ku raaxaysanayaan waddada maritaankeedii.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa.
Waxaa farxad noo ah inaannu goobjoog ka ahaano xadhika jarka sariibadda Safa iyo Marwa ee ku taalla degmada Ibraahim Koodbuur, xaafadda Jigjiga Yar. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay.
Marka laga hadlayo sariibadaha, waxa weeyaan waa hawl u taallay dowladda iyo dowladda hoose. Sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mulkiilayaasha ama mulkiilaha goobtan aasaasay ee isagoon muxuu ahaa u badheedhay ee dakhliga iyo muxuu ahaa miisaaniyadda intaa la geliyey. Lacag gaadhisa $200,000 buu ii sheegay inay intani ay gashay, marka laga reebo dhulka qiimihiisa uu ku fadhiyo. Waxa weeyaan waa investment iyo maalgashi aad u weyn. Waxa weeyaan waa aragti wanaagsan.
Waa Huda Maxamed Jaamac, MMTV, Hargeysa.